Guddida dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa maanta tababar ugu qabtay magaalada Berbera qaar ka mid ah waaxaha cashuuraha. Tababarkan ayaa la xidhiidha xuquuqaha iyo waajibaadka cashuur bixiyaha, habraaca go'aanka furashada cashuuraha ee u dhexeeya waaxaha kala duwan ee dakhli ururinta dalka iyo cashuur bixiyaha. Waxaana tababarkani goobjoog ka ahaa islamarkaasina kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda guddida dacwadaha cashuuraha Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii guddida cashuuraha Somaliland.
Kan aanu ku qabanna maanta magaalada Berbera, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxa uu daaran yahay guddida dacwadaha cashuuraha ee qaranku waxa ay go'aansatay inay tababar ku qabato magaalada Berbera. Tababarkaas oo ujeeddadiisu tahay in cashuur bixiyayaasha iyo cashuur qaadayaasha, oo ah cidda dowladda u xil saaran cashuur qabashada, iyo laamaha kale ee dowladda.
Waxaana loogu talagalay guddidan in ay soo gaabiso ama ay ka garnaqdo nidaamka dacwadaha cashuuraha, oo ah nidaam loogu talagalay in si kooban uu qofka cashuur bixiyihii uu ugu dacwoodo, oo aanay nidaamkii dheeraa ee dacwadaha loo furanayay ama maxkamadaha idaariga ah aanay marin, si ay u koobnaato oo qofka ganacsadihii uu fursad yar u helo ayaa loogu talagalay in dacwadaha looga furto.
Guddidani waa guddi uu u baahnaayeen cashuur bixiyuhu. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu way taqaanaa haddii cidi ay cashuurta ay kala habsaanto dariiqa iyo halka ay u marayso oo ay u gudbinayso xeer ilaalinta ay ka bilaabayso ilaa ay maxkamad la soconayso. Laakiinse cashuur bixiyuhu muu haysan jirin adeega cid u qabataa.
Keenaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo marka uu inoo dhammaado si tababarkeenana markuu inoo dhammaado inay inooga soo bixi doonto oo ay idinka faa'iidaysan doontaan haddii Alla ka dhigo aqoon idinka.
Waxaa halkaasi ka hadlay saabka gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera.
Waa baahi weyn oo gobolkan ama degmadani aada ugu qabto in qofka muwaadinkii uu helo marka uu saluugo qaabka uu cashuurta u bixiyo iyo sida cashuurta ay ugu waajibtay inuu ka dacwoodo. Waa baahi weyn uu qabo. Waxa keliyaan isticmaalnaa kolley annaga kastanka ayaa u soo celiya dadka cashuuraha wixii ka khaldama, dib baa loogu celiyaa. Dowladda hoosena dib baa loogu soo qoraa wixii loo qabtay, dib baan ugu celinaa. Isku mid maaha muwaadiniintu, qaar baa dabagala oo waxooda qaata, qaarna halkaasay ka tagaan, ka mukhaliska unbaaba dib u qaataa. Marka qofka muwaadinka waxaa la doonaya inuu dareemo oo uu garto waxa ku waajibay waxay yihiin, sax maaha, sax ma yahay mise ma aha.
Runtii guddida kagarnaqa dacwadaha cashuuraha waxay aada iyo aad ay ugu wanaagsan tahay dadweynaha cashuur bixiyaha ah, taasoo anu aan laba qodob soo jeedin lahaa. Cidda innaga inoo xil saarani mar walba xeerarka iyo waxaa waajibinaya inay aada u akhriyaan, sidii ay halkan ka sheegeen sharci yaqaanadu ama garyaqaanadu. Dadweynaha cashuur bixiyaha ah ama cashuur bixiyaha waxaan soo jeedin lahaa in si idinkana culaysku idinka yaraado, ama maxkamadaha ha ahaato ama guddidaba ha ahaatee, suu culaysku badan idinka dhaco, in dadka xog badan la siiyo, aqoon badan oo cashuuraha ku saabsan la baro, habraacooda lagu wacyigeliyo. Qofka markaa markuu aqoon u leeyahay wixii uu bixinayo, dacwadba la geli maysa, wixii waajib uu leeyahay iyo wixii lagu leeyahayba uu yaqaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.